Waxaan live nahay barnaamijkeenii Guurso ama Iga Guur, oo aad sidaad aragtaan banambaradaas aad naga soo wici kartaan.
Isku soo boodna ka waran.
Aniga?
Wallahi waa lagu soo codsaday.
Te in adeeray dee barnaamijkii ataa diinaya haddaan aniga adiga iska bilowno, soo inaan u kaadino oo aan dadka isku geyno maaha. Halow, maqal ma jir. Hadda maya, annaga inaan dee
War gabadha qanci.
Wallaahi wey, gabadhi waa fariid ba.
Hadda halkaasaa wax Anigaa isku kin qalqaalinaya, war gabadha ku qabo.
Walaalo qalajoy. Aduu dee barnaamijka miyaad sii wadaysa haddaan anigu ayada isla yaacno? Dee fiiri dadka macnaha inaan isku geyno oo marka hore aan ka shaqeyno soo maaha islaaxa dee halow.
War wixii isku guuraya isku guureen, aniga adiga isku guureyne, meesha noo habeen.
Dhaafi, dhaafi, dhaafi ninka walaal, barnaamijkan keligay usoo hare.
Waxaan ku yidhi qalanjoy.
Qalanjo qoor dheer dhex yaray.
Walaala qalanjo, horta soo dhawow. Alla yaa cise, gabar sharaf leh baa tahay, sharaf iyo cis iyo karaama Ilaahay ha ku siiyo. Marka dee inaad barnaamijka marka aan hadlaynana inaad dhegaysatay iyo in kale ma garanayo, laakiin waxaa ku jiray ciyaarta iyo waa ka mamnuuc serious hadday tahay siyaabo kalaa laysu wacaa. Marka dee barnaamijkii odaygii daadiinaya haddaad la baxdo, hadda inaad aragtay aarankii yaa u talaadee marka waaye yaa dadkan yaa.
Waan guurayahay, maxaad ka qaban kartaa walaal?
Ma guuraysaa? Guurso ama iga guur, macnaha inaad guurtaa rabtaa miya?
Haa, inaan guuraan rabaa walaal.
Oo xaggee aadaysaa haddaad guurto?
Agtaada.
Okay.
Haa dee, soo adigu maad dhihin na soo wac. Meesha loo guurayo adaa lagaa rabaa.
Malukaade war halow mas-uul, halow, maqal ma jiraa?
Hello.
Si fiican, si fiican.
Walaal adoo mahadsan khadka ku jir.
Maya wiilkan.
Adaa lagaa rabaa meesha loo guurayo dee.
Hore in adeeray dee barnaamijkii ninkii daadihinayay baa khalkhalisay. In adeeray barnaamijkan maqaaxidan ha xirine, macnaha qalanjo ma bal xaggee horta ku noosha?
Sweden.
Suuliga.
Is wallahi ma aqaan Sweden ma jiro.
Sweden.
Sweden meeshaasi waa lagu hoobtay, aad baa loogu hoobtay Sweden dadkana soo wacaya.
Gabadha Nambarkeeda arkaa, Sweden ma joogto.
Ma iska dhafada.
Marka aad dadka kale jaanis siino.
Ay ka baxda qadkii. Ku soo dhawow mas-uul, mas-uul ku soo dhawow.
Soo dhawow walaal, adigoo mahadsan, magacaaga iyo meeshaa joogtid.
Ku soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, aniga Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa la yidhahdaa.
Waa gartee, maxaad codsanaysaa, maxaa haysaa meesha shukaasi waana lagu korgalayniyo?
Waxaan codsanay meesha horta, meesha waxa weeye ma liisti ba haysaan mise markaa wax raaraadinaysa?
Liistiye waan haynaa, laakiin haddii liistiga uu waxa aad doonaysid uusan ku jirin, waxaan liistiga cusub ee soo socdaa waxaa laga yaabaa inuu ku jiro kaad rabtay, ama qofkaasba inuu ku yiraahdo wallahi anaa wiilkaas isleenahay hala igu xiro, ma garatay?
Da'diisa iyo magaciisa.
Marka Magacaaga marka hore waad ii sheegtay, bal da'daadana magacaagana iigu yaro celi adoo mahadsan.
Cabdullaahi Ciise.
Walaal nin weyn baana, 47 sana jira, ma garata.
Walaal wejigaas 40 ma jireen niyo, Soomaalidu maxay la ciyaaraysaa?
Cabdullaahi Ciise Axmed, 47 jir miyaa tiri baraadar? Hooyadiis la nool mise waa dhagahayga?
Maya, hooyaday lama noolo, qol baan keliya deganaya walaal, qol baan keliya.
Xagge adeerow, qolkaan maxaa kugu xiray mas-uul? Qolkaan maxaa kugu xiray? Barnaamijyada xataa baa la galgalaayo, waa la wacaa dadko, waxa weeye bal soo dhawow, soo dhawow, xaggee baad ku nooshaa inaadeer?
Xaalad amni baan u deganahay walaal qolka.
Xaalad amni. Hadduu banaanka seexan lahaa baal baa cuni lahaa.
Bal xaggee waa meesha weeye marka meeshaa naga soo wacaysa Cabdullaahi Ciise Axmed, 47 jir?
Walaal Kambaala idinka soo wacaya, Kambaala, Kambaala.
Kambala.
Ku jir walaal khadka adigoo mahadsan.
Kambala waxa weeye waa meeshii madaxweynihii belada ahaa sooma ahayn? Muxuu ahaa?
Yoweri Museveni, Yoweri.
Yoweri Museveni, haa, Kambala. Haye, soo dhawow, la wadaag, maxaa raadinaysaa barnaamijkan haddaa rabta inaad ka qayb qaadato? Bal maxaa kaga faa'iidaysanaysaa? 3 minute baan ku siinay, kusoo koob. 47 jir macaan cadaadi karna inaad ilaah baa nala shiishar gareey.
Haddaan qiyaasa ninkaas wuxuu dhihi doonaa 15 jir baan u baahanahay.
47 buu sheegtay ninkan.
Ileen Raggii yaryaraa waxay rabaan gabdho waaweyn.
Ah.
Marka raggii waaweyninka sheeganayana gabdho yarar bay doonayaan haddaan qiyaaso. Haye, ku soco.
Mas-uul.
Gabar waxaan rabaa.
Mas-uul.
Horta habar dhihi mayo, mataqaanaa.
Mas-uul.
Waa ku maqlaya walaal, ku maqlaya.
47 jir nimankii amaa tahay in adeerow biraha loo diray oo samanigii Soomaaliya ka soo tegay amaa tahay in adeerow?
Wala wiilkii wuu ku yaacay.
Biraha horaan u qaaday walaal, birahaas waan dhameeyey, koorsaad badan yani tariino badan baan ka dhigtay, waan kasoo dhammaaday, ma garta.
Bes ka faa'iidaysa. Marka maxaa barnaamijkan usoo wacday? Kolley waxbaa ku soo haraatinaya.
Orniya odhihi horta yaan gabdhaha yaan laga nixin, gabdho badan baa barnaamijka dhegeysanaya, nimanka laftooda yaan la bajin oo mataqaana gabdho waa cararayaan moogtay, gabaraad aad soo xirtid ma jirayso, ma garata.
Haye.
Marka qof aduu 49 meelaha jirta haddaa ii heli kartaana, cidna daba joogin, cidna ceyrsanin oo mataqaana suuqa xortaa ku nool.
Tee in adeer adaa 47 jire, 49 jir, 2 sanaad iska weynaysay macnaha.
Niyo inay iga yaraato ma rabo, inay xoogaa aduu dumarku weynaanta ku fiican yihiin sooma.
Sawirka kuu saaran taleefankan hadda iga soo wacaysa WhatsAppka Ma adiga mise?
Wiilkaagiba? Ma waa wiilkiisa?
No, waa wiilaan dhalay, waa wiilaan sawirka, laakiin dee cidna ha tusin oo mataqaana.
Maya, cidna lama tusaa, taas waa privacy.
Okay, 47 jir Cabdulaahi Ciise Axmed oo keligiis qol ku xiran, soo maaha?
Qol buu ku xiran yahay, qol igu
Bahaluhu ka galay bahalaha.
Baa ku xiran, qol igu xigana nin baa ku xiran, ninkaa laftiisa
Aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa kaa qornay magacaaga.
Waana kuu soo raadin doonaa insha Allah, dad kalaa fursadaha siinaynaa, adigoo mahadsan.
Ayo walaal, waa mahadsan.
47 jir qol ku xiran.
Ku jir Walaal qofka.
Maba islahaynba waa ku soo wacaya. Share gareeya barnaamijka, war barnaamijka alla share gareeya.
Halo, kusoo dhawow barnaamijka.
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, ii yara kaadi, qof kaasoo horeeya maanta
Qof baa kaa soo horeeyay, mas-uul saa ugu jir danfarka muraada.
Marka wax yar ku jir haddii aad daneynaysid weli.
Wiilkan Share gareeya barnaamijka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Libaax, soo dhawow. 47 jir qol ku xiran baa ku soo wacaya, isma lahayn. Share gareeya barnaamijka. Haye, soo dhawow Libaax.
Salaamayaa Naasir iyo gabadha magaceeda ma hayo.
Degan Daawus, Degan Daawus baa la yidhahdaa gabadhaani. Soomaali waxa weeye qarnigan hadda aan joogno ayadaa quruxda qaaday.
Magac maskiin ma ka aha.
Hor share gareeya barnaamijka.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Nacalaa shaydaan ku yaalay. Soo dhawow, magacaaga mas-uul, meeshaad ku nooshahay, da'daada ka faa'iidayso. 47 jir qol ku xiran baa ku soo wacaya, isma lahayn yaa.
Cabdiyare Cali Faarax baa la yidhaahdaa.
Cabdinaasir.
Cabdiyare Cali Faarax.
Cabdiyare Cali Faarax, haye Cabdiyare, soo dhawow.
Xaguu jooga Cabdiyare?
Waa dhowahay. Waxaan ku noolaa Minneapolis, 30 jir baan ahay. Mafan.
Haye.
Niyow, waa ujeedaa barnaamijka waxaad meesha saarteen. Dee waxaan tiri maanta waxbaad kala qaybinaysaan oo balaa ka qayb gashid baan tiri, ama ka guur ama maaragtay ama iga guur ama guursaa meesha kugu qoran.
Haa, meeshan waxaa la yidhahdaa barnaamijkan, walaalayaal, Calafdoon ha ku khaldinina. Barnaamijkani waa iskaga mid Calafdoon, laakiin kan waxaa la yidhahdaa Guurso ama Iga Guur. Haddaa 42 sano jirto aad hooyadaa la nooshahay, waxaad u baahan tahay gurma degdega. Haddaa aad iska abulo tahay oo aad keligaa qol ku xiran tahay, gurma degdega aad u baahan tahay. Marka walaale, barnaamijka sidaa ha loo fahmo. Maalin dhaweyta masiyaaral bahayd mase Ohio baraadar, sideed wiil baa soo wacay oo keligood qol ku jira. Hay'addu ma ka warhaysa miyaa Siyaaral hay'adda?
Dowladda.
Stateku kama warhaysa miyaa? Warag waa go'ay. Mas-uul, ku soco.
Masul 42 ma gaar, laakiin 30 jir baana. 30 jir hadduu ninku jiro, hooyas waa la noolaan karaa, soo maa?
May, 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 may.
Maya, 30 jir xataa loo waa xilligu samayn lahaa.
Laba maya, 20 baa ugu yar. 20 ba hadduu wiilka jiro, waa inuu isaga wax soo saar leeyahay, ka baxa reerka, mas-uuliyad u qaado.
Waa maqlaysaa, mas-uul.
Rabaa qofkaas.
Ilaa iyo 18 iyo 19 iyo hooyadaa iskala nolow, laakiin mar haddaa 20 jir noqotay, adduunyada Ilaahay guri gooni u dego, reerka biilo, hooyo biilo, caawi.
Inuu guur gaaro qof muxuu iska dareemi karaa?
Wuxuu isku dareemi karaa maalintaa qaan gaadhidaa guur gaadhe, maalintaa qaan gaadhidba.
Taasaaba naga maqan wax.
Okay, gabadha aad rabto iyo dooqaaga laan gabadha laan dheeraa iga soo fakatay. Sii share gareeya, naclaa shaydaan ku yaala. War barnaamijka ilmaada reyaalow share gareeya.
Landheere waa hal heeskaaga.
Mas-uul, gabadha aad rabto iyo dooqaaga waxaanu ku haynaa gabar 38 jir ah, laandheere, oo wheelchair saaran, ma garatay, oo guurdoona. In adeerow ma adduun aakhire ajar shaqaysatid. Laba jeer bay habeenkii la xambaarayaa gabadhaas.
Inaad mata iga daysa gabadhu kacag fadhida lafteedaan ka helayba, ma igu qabatid?
Gabadhan dee way habaysan tahay, mas-uul.
Ma habaysantaa?
Haa, gabadhan way habaysan tahay, mas-uul.
Mas-uul, ma iga daysatay gabadhaas kale aad leedahay?
In adeer macaanta, adduun iyo aakhiraba Faraj baa Ilaahay kuu furayaa.
Waayahay, wuxuu rabo weydii chance.
Waa 38 jir. Canab Caliyaraa la yidhaahdaa. Wheelchair bay saaran tahay, habeenkii laba jeer baad xambaaraysaa. Aakhira ajar ma u shaqaysanaysaa, mas-uul? Halow.
Aakhiriya adduunka la.
Xagee ku nooshahay gabadhu?
Gabadhaas waxay ku nooshahay, mas-uul, Nairobi.
Nairobi waa iga fogtaa, mala isoo qaadayo.
Horna ma iska baxdid winterkoo kale? Waa la baxaaniyo, waa lasoo baashalaayo, waa lasoo marqaamaa, mise ehlu marqaan iyo waxaa ma tihi?
Maya, waa aniga mid meelaha iga raadaniyo Minneapolis iyo meelaha.
Okay, da-daada marka adaan kuu tixgelinaynaa, mas-uul.
30 jir, 30 jir.
Gabadha aad rabto da-deeda ku celi, hilmaanu hadal kuma jira, raalli ahaada, ku celi, mas-uul.
Gabadhu waa inay 20 ilaa 28 jirto.
22.
8.
28.
Ha, isaga mid 2 sano ka yar ama ka yar 8 sano.
Okay, waayahay mas-uul, waa kaa qornay, annagoo codsigaagii tixgelinayna waan kaa qornay, waa la soo wacayna lambarkaaga, annagoo private-kaaga ilaalinaynana waa kaa qornay, waana kaa reebnay, mas-uul. Waa mahadsan tahay, libax.
Laakiin musulda gabadha qurxoon oo dhan waxaa leedahay maaragtay waa habaysan tahay iyo
Warna adeerow, dee mas-uul, gabadhan mar hore la xambaaray in adeer macaane maan la hadasha dee ninka la hadal.
Walaal, adigoo mahadsan, waa kuu raadinaynaa dooqaaga, dhib male. Aniga mid iga qurux badan, iga yar ayaa helaysaa. Da-daa sheegaysidna aniga maba jiraba, dooqaaga uma noqon lahayn.
Ma ka weyntaa mise ka yarta?
Waa ka weynaa, adaan kaa weynaa xitaa.
Ay khayr badan baa inii rajeynaya.
Haye, mas-uul.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa Briva Health, qoradii aada uga barateen inay xogta kusoo korodho kaararka caafimaadku ay mar walba idin soo gudbiyaan. Waxaa hadda lasoo gaaray xilligii kaararka caafimaadka la kala dooranayay oo ay suuqu wada furan yahay, cid kastaba ay qaadan karto. November 1-geeda ilaa iyo January 15-keeda ayuu soconayaa, waxayna fursad u tahay dadka shaqeeya ee mararka kale aan xiliyadan ka baxsan aanan kaar qaadan karaynin inay kaararka qaataan. Soo fursadan yaanay ku dhaafin haddaad tahay qof shaqsi ah oo 25,000 iyo ka badan sanadkii sameeyo. Haddii aad tahay qof 25,000 sanadkii iyo ka yar suubiyo ama haysta kaar dowladeed, xilligan uma baahnid inaad kaararka cusboonaysiisatid, sababtoo ah automatic ayaa sanadkan loo cusboonaysiiyey. Ilaa warqad ay dowladda kusoo dirto ay ku dhehayso kaarkaagu ka xirmay in aad kaarka raadisid uma baahnid. Haddii wixii kaararka caafimaadka la xiriiro, anagoo diyaar ayaan niinahay. Maalinta Isniinta ilaa iyo Jimcaha ayaanu shaqeynaa iyo maalinta Sabtida xitaa. Marka telefoonka ama guriga labada waa laga caawin karaa. Soo telefoonkeena iyo adresskeenaba shaashada ayaad ka heli kartaan. Asalaamu calaykum.
Waxa weeye degan daawusay, horta anugu isma lahayn 47 jir qol ku xiran baa barnaamijkaaga soo wacanay. Share gareeya horta walaalayaal, la wadaaga fareenkiina, share gareeya barnaamijkaas siday dadku uga faa'iidaystaan. Intaasaanu fareen ku wadanahay. Share gareeya walaalayaal. Muxuu ku diiday gabadhii wheelchairka saarnayd? Ilaa iyadoo kale ajar baa laga shaqaystaa.
Dee adaa ka cabsiyo, waxaa ku tiri habeenkii laba jeer baa wax xambaaraysaa.
Haddee
Ma tiraahdid walba garabkaad qabanaysaa meeshaad saaraysaa. Wiilkiiba waa ka cabsisay, wuxuu is leeyahay ma adigoo hurdaysana xambaar haddana ku isugu daraysaa.
Hadda maya, soo ajarka kuma jiro.
Awoodba ma haysid xilligaas, waxaa tahay offline.
Hadda maya, hadda ajarkaa ku jira. Walaalayaal, share gareeya barnaamijkan.
Bal telefoonkan aan ka qabano, uu nagu soo celcelinaya maanta.
Waa guurso ama iga guur. Share gareeya, share gareeya Barnaamijka walaalayaal, oo like iyo share na saara.
Okay, kaas wuu go'ay.
Share gareeya barnaamijka, intaas aanu ehel ku nahay. Share gareeya naclaa shaytaan ku yaala.
Salaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga
Ama Iga Guur.
Calaykum salaam waraxmatullah sitiin.
Wacalaykum
Aada u fiicannahay. Magacaaga, meeshaa joogtid, da'daada iyo waxaad doonaysidba.
Waxaan joogaa Koloraadaan jooga, Cabdiweli la yidhahdo.
Cabdiweli maxaa lagugu daraa dee? Magaca dhamaystir dee.
Cabdiweli Ilka Case Warfaa.
Cabdiweli Ilka Case Warfaa. Inta saddexdaa magac isma galaane mas-uul, ma naynaastii iyo awoowe iyo bilaayaas ku qabata?
Ah, weliba naanaystuu soo hormariyey, kadib buu uu geliyey.
Okay, Cabdiweli Cali Warfaa, da'daada?
29, brother.
29 jir, Denver, Colorado ku nool, Cabdiweli Cali Ilka Case, soo ma?
Cabdiweli. Warfaa.
Warfaa, okay. Haye mas-uul, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkii Guur ama Iga Guur, ma keligaa baa tahay?
Howl wanaagsanaa u qabateen bulshada, waa isku soo jiideen, xoogaa jaanisyo fara badanaa siisan, marka waa ku mahadsantihiin, ma garata hawshaa qabanaysaan.
Alla yaa cisig, sharaf baad leedahay.
Adigaa mudan.
Adigaa mudan.
Idinkaa mudan.
Halkiina kasii wada dee dadka oo marna isku baahi tira idinkii haddiiba halkan u fadhidaan.
Aad iyo aad.
Wixii karaankeenna waa qabanaynaa. Waad mahadsan tahay.
Dadka single-ada maxaa weysay marka?
Waxaan u haynaa inay dooqooda dhiibtaan, teleefoonadoodana waa haynaa ee aan isu aadino wixii isleh baan isu geyna, wixii hal kalar ah baan hal dhinac isugu xareyno.
Single mother aan ku haystaa, single mother la raadiyo.
Single mothertaa doonaysid, dadkoo dhan baa single mother sanadkan ehe. Ee waa imise jir?
Adiga da'deeda 29, 32 ilaa 34.
Mid adiga kaa weyn ama kula faca? War raggi niya waa ilbaxeen misleda.
Oo single mother walaale, macnaha ma caruur bay haysataa mase waa gabar aan caruur haysan, mas-uul, adoo raalliya?
Tu caruur haysata.
Ilaa intee? Afar, saddex, shan, lix, toddoba?
Sideed.
Saddex ilaa afar.
Dee marka guur maadan raadinayn, mas-uul, reeraha aad la degtaa raadinaysa. Naga daaya dee ciyaarta, war ciyaarta naga daaya. Reeraha aad la degtaa raadinaysaa marka niyo.
Dar waa guure, guuraan raadinayna annaga buuqa.
Meel wuxuu doonayaa caanaha uu ka cabo iska dhig.
Mas-uul, waxa weeye dooq waa badan yahay, afar iyo saddex haddaad tiri.
Waa nin doonaya in reerka uu ka mid noqdo.
Reerka reer baa rabtaa inaad la degtay, inaad wax guursata ma rabtid. Barnaamijka ciyaarta ka daaya.
Maxaa dhactaa, guur ma noqon karta?
De maana aqaan dee, mas-uul, dee waxa weeye adduunkii ya.
Ah, hadda wada fahmay, Naasirow.
Okay, dooqaaga dooqaagaan kuu raacaynaa afar.
Naasir oo haddaa sheekada fahmay, raggan waxay naagaha waaweyn ee single mom, weliba mid baa ilaa mid naag xoog weyn yaa wax kale maaha, meelay roommate ku noqdaan iyo meelay dhaxanta ka galaan iyo meel koobka caanaha la cabaanay rabaan. Okay.
Yaa mas-uul.
Waa isfahanay hadda.
Annaga ma yarin, 29 anaa soo
29, 40 jir raadinaya, 32 jir raadinaya.
Ah.
Waa gartay. Mar baan isiri moogtaa raggi waa isbedeleen, maasha Allah, gabdhihii da'da waa laga daayay lagu caayo.
Waayahay. Mas-uul, magacaaga? Cabdiweli Cali Ilka Case Warfaa, 29 jir, raadinaya gabar.
Oo caanaha la
Waxay rabtaa ha ahaato, ama caanaha la caba ama reer ha la dego.
Iskala dego.
Waxa weeye lambarkeeda intee jir weeye da'deeda?
32 ilaa 34, bas.
32, 34.
Ah, ilaa meelaha.
Haye. Mas-uul.
Haye Haye, waa mahadsantahay walaal macaan.
Waa kaa reebna.
Ah, lagu soo qabto.
Haye, haye.
Insha Allah wixii karaankeena ku ku sameynaynaa.
Haye, mas-uul.
Winterka ka hor.
Haye. Mas-uul muxuu yidhi?
Winterka ka hor wuu sii afeeftay. Dadka kale jaanis siiniyo barnaamijka walaalahaaga khadka ku jira ee soo wacaya siiya fursad ay ku hadlaan.
Ayagii baa ayagii baana jaanis siinayn dee.
Waadna ciyaareysaan, maxaa la yidhahdaa?
Ayagii baana jaanis siinayn, jaanis siiya.
Ilaa iyo hadda waa fahmi la'na wax run iyo wax saxaniyo maxay tahay 29 jir raadi.
Walaalayaal, Share gareeya barnaamijkeena baa inagu dharshay, share gareeya oo farankiina la wadaaga. Waxa weeye dadkaana soo wacaya, ciyaarta naga daaya, waqtigeennii baan ini baalkii suspend garaynay, naga daaya ciyaarta.
Weekendigeeni baan idin hurnay.
Haa, weekendigeennii baan inii hurnay. Waxa weeye aad waxa weeye u mahadsan wariyihii weynaa Deeq Darajo oo xagga kaamirada waxa weeye naga caawinaya. Marka walaalayaal, ininkoo ka faa'iidaysanaya, shaydaanka iska naara. Mideeda labaad, meelaa isdhahayay yaa 29 jir raba reer inuu la degaa kusoo wacayo.
Koolkan aan ka jawaabno. Maxaa ku dhacay WhatsAppkaaga? Dadkaa ka batay miya?
WhatsAppkii waa isjaamgareeyey.
Telefoonkiiba telefoonkiiba Waa fogay.
Walaalayaal, share gareeya barnaamijka.
Balkan ka bax.
Share gareeya barnaamijka, share gareeya walaalayaal, share gareeya oo waxa weeye dadku ha ka faa'iidaysteen sidii macnaha ay u arkaan dadka kale. Ciyaartana naga daaya, barnaamijkan ciyaarta ka daaya walaalayaal. Waxa weeye dad daacad ay ka tahay baana soo wacaya, annaguna inaa u adeegnaa rabnaa. Marka dee naga daaya ciyaarta, dee naga daaya.
Halo, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal, magacaaga, halkeed joogtaa?
Magacayga Khadar baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Alabama.
Maasha Allah, Qadar, soo dhawow.
Khadar.
Ma dooqa qofta oo aan rabaa lii keenayaa mise waxaa waaye idinkaa ii raadinaya miya?
Horta
Walaal, wixii aad jeceshahay ayaad nala wadaagaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa adigana isla markaa ay ku maqlayso oo aad heshid qoftii aad jeclayd.
Marka adinkaa isku kaana soo xiraayo?
Haddii aan helno, why not? Ha, waxa meesha u fadhinaa inaan dadka israbo isu keenno.
Aad baad u mahadsantihiin. Magacayga oo kuu sheegay, Alabamana joogaa.
Magacaaga oo saddexan?
Soo maaha.
Khadar walaale, adoo raalliya, magacaaga oo saddexan, Khadar, maxaa lagugu daraa?
Khadar Cabdi Yuusuf.
Khadar Cabdi Yuusuf, okay. Xagee baad ku nooshaa walaalle?
Alabama.
Alabama.
Alabama state ka ahayd horta ma garanayo.
Stateka state America ka tirsan waaye. Okay, da'daada?
Da'deeda 18.
18.
Waa yaryahay.
Maya, 18 iyo gobolka aad sheegaysa isma laha walaal. Alabama soo ma ahayn meeshii dibada laga rari jiray? Halow, maqal ma jiraa walaalo? 18 jir iyo Alabama isma galaane.
Waxaa maxay aheeday da'deeda da ahayn lama sheeganin.
Da'deedu waa intee gabadhaa raadinayso? Da'deedu waa intee, intee bay udhaxaysaa? Share gareeya walaalayaal barnaamijka, please, share gareeya walaalayaal.
Labo inay 32 ilaa 35.
Okay, 32 ilaa 35. Oo adaa 18 jire, 32 ilaa 35 maxaad ku dooratay?
Da'diisa Barkeed.
Maxaad ku dooratay macnaha mana?
Naagaha yaryar waxaa waaye dhibaata lagala kulmaa. Rag badanoo waxaan arkay furinkii baa batay, saad og tahay. Gabar yar waxaad arkaysaa 15 jirtoo lasoo furay. Marka naagtaas iga weyn waxaan u malaynayaa haddaan
Inay ku furi doonin miya?
Dejin karta, ma garan.
Inaysan ku furi doonin miyaa is leedahay?
Haa, inaysan furiin ku degdegi doonin, oo awal furiinka gabdhaha markii la furo dee waa ooyi jireenoo hadda waa farxayaan, waa qoslaayaan. Furiinkii baa wuxuu noqday balaayo. Marka haddii aan maxay ahayd isbururiyo oo dee aan isweydiiyo maxay ahayd inaysan gabadha aysan furiin aysan la soo wixii ay xalliso.
Waa gartay. Waa 18 jir Experience leh. Haye.
Haa, marka naag igu weynaa ii raadisaana rabaa barnaamijkan.
Marka soddon iyo waxaa rabtaa 30 wixii ka koreeya.
35, 35 waa inay jirtaa, oo maxay aheeday haddee naag dhisan oo aad u feero weyn inay ahaato, ma garat? Aysan qof caata igu noqonin.
Okay, hore Asagoo guur hore ma usoo maray buu yidhi.
gartay. Bal weydii.
Guur hore ma usoo martay adigu? Soddon iyo macnaha 18 jir, 35 ilaa 32 raadinaya. Midda labaad, familigu kula ogyihiin dooqaagiiba? Maxaad ku jeclaatay? Halow, maal ma jiraa?
Ani guur ma soo marin oo markii ugu horreysa waaye. Marka maxay aheeday waxaan ku jeclaadayna waan ku sheegay.
Barbecue-ga mid cunto ma rabtaa iyo American cheese-ka, Mazul? Barbecue-ga mid cunto iyo American cheese-ka.
Haa, haddaysan dee aadna u bararsaneen waxaas annagoo dhan aan iska cunno, laakiin hadday aad u bararsaneen waa u baahanahay, ma fahan?
Waayahay mas-uul, magacaagaan kaa qoranay, Khadar Cabdi Daahir baa tiri, soo maa?
Goormaa lii keenaya marka gabadha, goorma?
Dee markii la helo walaal.
Dee Markii la helo walaala, magacaagii, taleefankaagiina waa ujeednaa, waa kaa qoraynaa annagoo privatekaaga ilaalinayna. Waxa weeye marka walaale waa kaa qornay magacaaga, 32 jir, 35, 18 jir raadinaya, 32 jir ilaa soddon iyo shan.
Iyo 5 jir, dheer, laf weyn, laba lafood ah.
Walaale, aduu annagaa ku soo wacayna mas-uul. Marka waxa weeye waa kaa reebnay magaca, annagoo dadka kale jaanis siinayna.
Aye, waay, waa mahadsantihiin.
Haye walaale, adigaa mudan walaale. Walaalayaal, barnaamijka share gareeya please. Walaalayaal, share gareeya barnaamijka walaalayaal, oo waxa weeye friendkaaga iyo asxaabtaada la wadaag. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Guurso ama Iga Guur, Guurso ama Iga Guur. Haddii waayeelnimo iyo waxa weeye doobnimo aad ku raagtay, waxaa laga yaabaa jaaniskaagii in aad qaadato, aad ka faa'iidaysato. Waxa weeye dadkana soo wacaya ciyaartu waa ka mamnuuc barnaamijka iyagu. Haddaad ciyaar aad nagu soo wacdo, ogow khadka kuma sii jiraysid. Waxa weeye dadka kale oo daacadda oo jaaniska baan siinaynaa. Sii share gareeya walaalayaal, please share gareeya. Waxa weeye friendkaaga la wadaaga, soo waca taleefanada shaashada ku qoran, share gareeya barnaamijka. Waaya, khadka kalaan qabanaynaa, khadka kalaan qabanaynaa. Qofaana wacaya. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow mas-uul barnaamijkii Guurso ama Iga Guur. Meeshaad naga soo wacayso, magacaaga, da-daada.
Brother, I'm from Germany. Numberka maadan arkayn?
Haa, lambarka walaala waa arkaya, waa 49. Okay, magacaaga dee miyaan garanaynaa? Dee lambaradu tiraday ka bateene, magacaaga bal horta ku bilow.
Waa Jaamac Cali Jaamac.
Okay, Jaamac Cali Jaamac.
Ah.
Haye, Jaamac Cali Jaamac, da-daada waa intee?
27.
27. Maxaad noo soo wacda walaalo?
Horta dhammaan adiga iyo gabadha daadiinaysa barnaamijka dhammaantiin waan salaam.
Soo dhawow mas-uul, si sharaf leh kusoo dhawow mas-uul, si sharaf leh kusoo dhawow. Way ku maqlaysaa degan daawus.
Waa ku maqlaa. Marka laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Horta waa mahadsantiin waqtigiina qaaliga. Adduunka waxaa ugu qaalisan waa waqti, laakiin waqtiga qofka ku siiyaba adduunka ugu wanaagsan.
Absolutely.
Waqtigaaga qaaliga labadiina aan
Absolutely. Waa kaa qabnaa walaal.
Fariisataan oo weekend tahay ku nasan lahaydeen ba haddana nala wadaagaysaa ra'yigiina. Marka aniga barnaamijkayga haddaan ugu guda galo, waxa weeye niyahow, warniga dumarku waa isku wada mid. Dumarkan in respect la siiyo way fiican tahay, ama haweenaata ama ha yaraato, waa tii hadba ku fahanta oo wax Ilaahay kaa dhibsiiyo.
Jaamac Cali Jaamac, soo dhawow walaale. Cid mudnaanta kaa mudan ma jirto, qof kaa mudan u malaymayo ma jiro. Soo dhawow Jaamac, waqtigaaga adoo ka faa'iidaysanaya 3 minute kusoo koob.
Waqtiga adii haysaan, gabar waxaan rabaa da'day doonto ha jirto, laakiin waa inay 18 un ka weyn tahay.
Macnaha 60 jir waa rabtaa miya?
Da'day doonto ha jirto, gabar wuxuu rabaa ka weyn da'da 18-ka sano.
Aniga kuma oran Cayib aniga baruda adoo mahadsan.
Maya, hadda da-da ilaa intee macnaha? 18 jir ha ka weynaato ilaa intee macnaha?
40, 40.
Haye.
19. Waa inay intaa udhaxaysaa macnaha qof Ilaahay taqaanana waa inay tahay. Anugu ninkaa shaqaysta baan ahay, meel walbana u maraya una tegaya macnaha, laakiin de anugu really baan ka hadlaya, xaqiiq ah. Ma doonaya inaan anigu macnaha, ma garanaysaa, idinkana qof ay soo siisaan inaan xumaysaan, anigana qof ay soo siisaan inaan xumeeyo, labadaba ka feejignaanaya.
Waayahay, codsigaaga annagoo kuu tixgelinayna.
Haye walaal, aad u mahadsantahay codsigaaga, anagoo tixgelinayna wixii aan helno waana kula waan kula soo socodsiinayna, telefoonkaagana waan haynaa.
Waa kaa qornay telefoonka iyo magacaaga.
Good luck. Okay, goodbye, thank you.
Aad ayaa u mahadsantahay.
Barnaamijka walaalayaal share gareeya, share gareeya, la wadaaga friendkiina iyo waxaa la wadaagtaan asxaabtiina. Barnaamijkani waxa waaye uga faa'iideeya dadka friendkiina, uga faa'iideeya, share gareeya walaalayaal, hana daawaninana intaasaanu friend ku nahay. Waxa weeye share gareeya oo dadka waxa weeye ii sheegeen daacaddu ay ka tahay barnaamijkan oo ay dee kaliya sida wiilkii haddeer oo kale ahaa.
Sida wiilkii haddeer oo kaleeto. Wuu dhaartay, wuuna mahadsan yahay.
Wuuna mahadsan yahay. Marka share gareeya barnaamijka walaalayaal oo uga faa'iideeye dadka, uga faa'iideeye, halow, dadka uga faa'iideeye. Waxa weeye share gareeya walaalayaal, barnaamijka share gareeya. Waxa weeye taleefanada shaashada ku qoran baa soo wici kartaan ininkoo u faa'iideynaya, ininkoo ka faa'iideysanaya. Dee waxa waaye wixii ciyaarana waa meesheeda, anagu ciyaar anagu halkan umaana soo fariisan. Waxa weeye marka u share gareeya dadka friendkiina ah siday macnaha barnaamijkaas uga qayb qaataan. Lambaradaa soo waca si xushmad ku jirto, lambaradaa soo waca. Waxa weeye si sharaf leh baanu iniga ansaraynaa, jawaabtiinana waa ina siinaynaa. Waxa weeye marka kusoo dhawaada barnaamijkana, share gareeya walaalayaal, share gareeya oo friendskiina la wadaaga, waxa weeye say uga faa'iideystaan. Waxa weeye dee kusoo dhawaada.
Insha Allah Si maxaa la yidhahdaa walaalkaaga kale u baahan uu guur xalaala u helo. Waxaa adduunka ugu kheyr badan qofka laba qof oo isguursada si xalaala asaga sababta uu lahaa oo isu keena. Marka haddana waxaan ka jawaabeynaa callasha mid ka mid a. Halow, asalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Guurso ama Iga Guur.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawow xabiibti, waxaad live ugu jirtaa barnaamijka Guurso ama Iga Guur. Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Ka waran?
Waa okay, waa guuri kartaa.
Xaggee u guureysaa horta? Bal magacaaga walaala intaada guurin.
Guuris, guuris, guuris bilaa dhiba. Hadday gabadhaas guurto waa ugu ducaan ugu dareynaa.
Magacaaga.
May, inankan baaba codkiisa ka helay oo dheer oo inaba caadi maaha.
Maasha Allah.
Dee inaadan aniga dee hayga helin barnaamijka maa ka heshid? Aniga horaa laygu yaacay. Halow, maqal ma jiraa walaalo?
Waaryaa, afar buu Ilaahay kuu baneeyey.
Dee inaad dee afartii way buuxsantay. Dee inaad macane ma barnaamijka naga kala yaacina, ku soco. Magacaaga horta bal walaalo. Halow, maqal ma jiraa walaalo?
Si fiican walaalo, si fiican. Waa ku salaamayaa inankaaga dheere. Yaa ay madeer Mudug baa tahay inaadeer.
Dee inaad arta anugu ammaan inaad ammaan aniga miyaa ii soo wacday?
Niyo waa is xayeysiinayna, gabadha si degan ula hadal.
Dee maya walaale, aniga barnaamijkii ninkii oo waday baan ahay, ninkii barnaamijka waday baan ahay aniga.
Qanci gabadha. Gabadha qanci niyo.
Marka waxaa samaysaa.
Niyo gabadha qanxi qanci, ha iga xanaajinina.
Waaryaa.
Haa walaalo.
Waaryaa, de saddex hadday iga horeeyeen, mid afraad baad iga dhigi kartaa, ma garat?
Ta in adeeray dee cadaamadan nagu dirna, dee in adeeray dadkaan u shaqaynaynaaye. Halow, in adeeray maa naga daysid dee, halow.
Waaryaa, annagaa dadka isku xigne.
Te walaal, horta bal magacaa, bal meeshaa naga soo wacayso adoo dadka u faa'iideynaya, bal waa kula hadlaynaaye.
Walaalo, waxaa la yidhahaa Qalanjo Qoordheer dhex yar, ma garat?
Qalanjo Qoordheer, ma magac khatar aad leedahay, ma garata? Qalanjo Qoordheer.